Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, qala alimaamu Abu Cabdillaahi bnu Maajah raximah allahu tacaala: abwaabu الطahaarati wa sunanuhaa. Dahaaradii abwaabteedii weeyaan meeshan iyo sunnooyinka dahaarada, waxyaabaha dahaarada marka yacnii sunanu tahaara, waxyaabaha dahaarada ku yimid ee nebiga sal ll ly salama xaggiisa ka yimid. Yacnii kitaabkii labaad waaye markaan kitaab kitaab ahaan u fiirino. Kitaabka koowaad wuxuu ahaa abwaabu sunna, waan ka soo dhamaa, waa ka soo baxnay, ilaa 266 xadiid ayuu ku keenay meeshaas. Halkan wuxuu ka gelayaa marka baab, yacni kitaabkii labaad isaga marka abwaabuu isticmaalayaa Ibnu Maajah, sida Tirmidiba uu abwaabtaas u isticmaalaa, abwaabu zuhdi iyo abwaabu lfitan iyo siyaalkaasuu yiraahdaa. Ibnu Maajana abwaabuu isticmaalaa sida badan, abwaabu tahaarati wa sunanuha. Qaala baabu tahaaradana marka waa macruuf oo waxaa weeyaan salaada ay ka horeysaa, waxyaaba badanna tahaarada waa lagu galaa, maqaasid iyo wasaa'il iyo waxyaabahaasna waa leedahay, kutub alfuruuc aada looga hadlo. Marka de maqaasidaas iyo furuucdaas iyo adiladeeda ayuu halkan marka uu rabaa inuu ku sheego. Qaala baabu maa jaءa fi miqdaari almaai lilwuduu'i waalgusli min aljanaaba. Baabu bayaani maa kii caddayntiisiibuu u baab yahay jaa-a ku yimid fii miqdaari almaa'i, biyaha qadarkooda, lilwuduu'i weysadana yacni darteed, yani weyse qaadka biyaha loo laga rabo oo lagu weyseysanayo qadarkooda wuxuu ku yimid, iyo walgusli qubayska biyaha lagu qubaysanayo qadarkooda wuxuu ku yimid caddayntiisiibuu u baab yahay, min aljanaabati looga qubaysanayo janaabada. Wabilisnaadi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Ibraahim, wa huwa Ismaaciil bnu Ibraahim bni Miqsam almacruuf bibni Culaya, can Abi Rayxaanata. Abu Rayxaana magaciisa Cabdullaahi bnu Matar ayaa la yihaha, Cabdullaahi bnu Matar Albasriyu, saduuqun tagayara biakhara, rawaa lahu Muslimu Abu Dawuuda watirmidiyu wabnu Maaja. Can Safiinata, Safiina mowlaa rasuuli llahi sal l salam, qaala waxa uu yihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yatawada'u inuu ku weyse qaadanayey, bilmuddi, mud koombo ayuu ku weyseysanayey, wayaqtasilu wuxuu ku qubaysanayey, bisaaci, saac. Saacuna waa arbacatu amdaad ama khamsatu amdaad. Saacu wuxuu ka kooban yahay shan afar koombo ama shan koombo. Ee koombada la tilmaamayana waa mudkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Amdaad mar haddii mud la sheego waa mud lmadiina ama saaca wa saacu ahli lmadiina. Saaca reer Madiinana arbacatu amdaad waaye, ilaa shan bay gaarsiiyaan qaarkood. Nebigu marka wuxuu ku weyse qaadanayay bilmuddi, hal mud, marka saac afar loo dhigay dhigiis. Wayaqtasilu bisaaci, suusna waa ku qubaysanaya wax la eg suusku. Marka arbacatu amdaad, afar mud waaye. Ayb, intaana qubays uu u qaadanaya. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa taxdiid oo weysadana koombo lagama badi karo, qubayskana afar lagama badin karo. Mayaa laga qaadanayaa? Maya, xadiidku taxdiid ma sheegayo. Waayo xadiid waxaa jira Caa-isha radia allahu canha, Bukhaari iyo keyrkiisba ay wariyeen, Abu Daawuud, oo Caa-isha ay tiri ana rasuula allahi sal l slama kaana yaqtasilu min inaa'in huwa alfaraq. Wuxuu ku qubaysan jiray nebiga weel faraq ah, alfaraq, min aljanaabati uuna uga mayran jiray. Ibnu Shihaabi Zuhri wuxuu yidhi: wa adunnu alfaraqa yowma-idin, waxaan malaynayaa buu yidhi faraqa maalinkaa khamsata aqsaad, shan qisdi inuu yahay, shan qaybood.
Wa qiila waxaa la yidhi alfaraq waa halaathatu aasuc, waa saddex suus waa faraqa. Yani weelkaa nebigu uu ku qubaysanayo janaabo isagoo kaga mayranayo 3 saac ayuu la ekaa. Faraqu marka 3 saac waa saddex suus. Xadiidkan safiinana muxuu noo sheegayaa? Wayaqtasilu bisaaci hal. Marka kan inaan taxdiid laga wadin kaasaa caddaynaya marka, oo waayo nebigu ka badanuu ku qubaystay ayaa sugnaatay inuu ku qubaystay. Marka wax oo maahan markaa yacni go-an ma aha. Ayb, Alxaafid ibnu Cabdilbarna wuxuu yidhi oo tamhiidka uu ku yidhi: wafiihi min alfiqhi, axaadiidta sidaan oo kale uu ka hadlaayey, wa fiihi min alfiqhi tarku taxdiidi fi ma yakfii min almaa. Waxaa laga qaadanaa buu le axaadiidta kala duwan ee taxdiid iyo go-naan biyaha inaan la xadidi karin oon la dhihi karin intaas ka badan laguma qubaysan karo, ka yar laguma maaha. Waaliqtisaaru calaa aqali maa yakfii min almaa, waxaa laga qaadanaya axaadiidtan biyaha ugu yaroo kugu filan inaad ku gaabsato. Ayb, wa ana alisraafa fiihi madmuum, biyaha in lagu xadgudbo si badan loo isticmaalana inay madmuumta oo la yska reebo bes. Axaadiidtaa marka laysu geeyo, israaf iska ilaali, xadgudub xoogaana marka biyaha kugu filanna isticmaal intaad dhaqaaleyn karto. Ayb, wa fii dalika wuxuu yidhi axaadiidtan waxaa ku sugan oo kaluu yidhi raddun cala alibaadiyati, qolada khawaarijta ibaadiyada firqada la yiraahdo, waa qolada hadda Cumaan madhabka hadda u badan waay looga dhaqmo. Cabdullaahi bnu Saciid bni Ibaad nin la yiraahday u nisba u abtirsadaan, ibaadiya la yiraahdaa. Ibaadiyadu marka waa min alkhawaarijay ka mid yihiin oo ma ka mid ahaa madaahibu ahli sunna ma aha. Marka fiqi gaar oo madhab gaara lagama dhigi karo, waayo sida madhabka Jacfariga oo raafidadu uusan madhab muctamada u ahayn, yacni Jacfaru Saadiq waa muctamad asaga, laakiin kay ayagu ku magacaabayaan madhabkaas sida aan loo ictibaarinaynin ayaa kanna sidoo kale wa. Qoladaa marka ibaadiyada ayuu radin ku yahay buu yidhi axaadiidtan ay radinayaan waman dahaba madhabahum iyo madhabkooda dadka ku tegey oo fil ikhaari min almaa, in biyaha la badiyo oo biyo badan lagu qubaysto lagu weyse qaato ayay iyagu sunneeyaan, qaladtaas inay tahay marka. Walihaada wuxuu yidhi marka Ibnu Cabdilbar: maa siiqa hada alxadiidu, xadiidkan lama soo kaxaynin, wallaahu aclamu. Ayb, walihaada maa siiqa hada alxadiid. Ayb, xadiidkan wuxuu loo soo kaxeeyey marka sidaa darteed waxay tahay buu yidhi wallaahu aclam, keliya waxaa loo soo kaxeeyey inkaaran calaa ulaa'ika, yani kuwaa in lagu inkiro, liannahu madhabun dahara fi zamani taabiciin, wuxuu ahaa waqtigii taabiciinta madhab soo daahirtay, wa su'ila canhu saxaaba, saxaabadaa wax laga su'aalay, wa nuqila fii dalika min alxadiidi maa taraa. Marka axaadiidtan aada arkaysaana laga soo arooriyey. Qoladaa markay soo baxeen baa asxaabta aad loo weydiiyey, markaasay axaadiidtan marka aad u sheegeen asxaabtuna. Shayga mararka qaar iyadoo dadku la sheegayo ayaa haddana markay timaado baahi dheeraada, markay timaado dad ku qaldan oo kale markay jiraan oo la sharxo, aad baa loo sii sharxayaa, aadna marka waa loo sii aad ayaa loo werinaa oo saxaabo badan ayaa werinayso. Markay saxaabadaa tirada badan werinayaanna ujeedku waxay tahay baahi jirtaa lagu daaweynaya. Walidaalika marka ma imaan karto in la yiraahdo waxaas maxaa aada looga hadlaa iyo waqtiyadaas marka la joogo maxaa masaa-ishan layskugu mashquuliyaa, iyo haddii mas'alada iyadoo awalba si guud loo sheegi jiray laakiin maanta baahi taagan ay jirto, sida midaan hadda Ibnu Cabdilbar uu sheegayo, waa laga hadlaa markaas. Nacam, weliba werinteeda iyo dawaacida keenaysaa badanaysa, markaas si fiican baa marka loo kala dhigdhigaa loona bayaanina. Sidaasuu Ibnu Cabdilbar uu yidhi tamhiidka. Ayb, wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Yaziid bnu Haaruun wa huwa Abu Khalid Alwaasitiyu can Hamaamin, wa Hamaam bnu Yaxya Alcawdiy, can Qataadata can Safiyata binti Shayba can Caaishata qaalat. Inta badan Safiya Caaishay ka warisaa, Hal xadiid oo Bukhaari janaa-iska uu ku keenay ayay nebiga inay ka maqashay tilmaantay. Can Caaishata qaalat: kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa yatawada'u bilmuddi, mud ayuu ku weyse qaadanayay, wayaqtasilu bisaaci, suusna waa ku qubaysanaya saac. Ayb. Wa bihi qaala xadahanaa Hishaamu bnu Camaarin qaala xadahanaa Arabiicu bnu Badrin. Arabiicu bnu Badr huwa atamiimiyu asacdiyu Abulcalaa, laqabuhu Culayla, Culayla baa lagu naanaysaa, matruukun, rawaa lahu Tirmidiyu wabnu Maajah. Qaala xadahanaa Abu Zubayr can Jaabirin ana rasuula allahi sal l slam, nebiga kaana yatawada'u bilmuddi, mud ayuu ku weyse qaadan jiray, wayaqtasilu bisaaci, suusna waa ku qubaysan jiray. Marka xadiidku waa ansaxay, laakiin sanadkan waa sanad aad daciif u ah oo waxaa ku jira Alrabiicu bnu Badrin oo matruuk ah. Waxaa la yaabla marka qoladan Risaala Alcaalamiya oo kitaabka taxqiijisay waxay yidhaahdeen: xadiidun saxiix wa hada sanadun fiihi cancanatu Abi Zubayr, sanad uu ku jiro Abi Zubayr cancanadiisa, laakinahu mutaabacun buu yiri. Waxaa ka daranba Rabiic bnu Badrin, ma garanin marka sababtay ugu cileey waayeen ninkan matruugaaba sanadka xadiidka ku jiraba. In cancanat Abi Zubayr lagu cileeyo waxaa ka mudan Arabiic bnu Badrin in lagu cileeyo, inkastoo matnigu dabcan asal uu leeyahay, laakiin cancanada Abi Zubayr maanta waaba laga daran yahay, soo maa, oo ninkan Arabiic bnu Badrin yaa ka daran. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu lmu'amal ibni Sabaax, wa huwa Alhadaadiyu, labada daalba waa bitakfiif, saduuqun rawaa lahu Bnu Maajah. Wa Cabaad bnu lwaliid, wa huwa Algubariyu Abu Badr Almu'dib, saduuqun min afraadi bni Maajah. Qaala xadahanaa Bakru bnu Yaxya bni Zabbaan, wa huwa Albasriyu maqbuulun, xoogaa jahaala ku sugan ninkan, rawaa lahu Ibnu Maajah, Ibnu Maaja baa u wariyey, min afraadihi buu ka mid yahay. Qaala xadahanaa Xibaanu bnu Caliyin, wahuwa Alcanaziyu, daciifun, ninkan waa daciif, rawaa lahu Ibnu Maajah, waa min afraadi Ibni Maajah isagana. Can Yaziida bni Abi Ziyaadin, Yaziid bn Abi Ziyaad Alhaashimiyu mowlaahu, daciifun, kabira fatagayara wa kana yulaqan wa kana shiiciyan, rawaa lahu Lbukhaariyu tacliiqan waMuslim alarbaca. Ninkan Yaziidna waa daciif isaga laftiisa. Can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiil bni Abi Aalibin, waa Cabdullaahi bni Muxamed bni Caqiil bni Abi Aalib, awowgiis ninkan Caqiil bnu Abi Aalib waay. Wuxuu la dhashay marka Cali bnu Abi Aalib iyo Jacfar bnu Abi Aalib iyo Caqiil waa isla dhasheen labadooda. Marka Caqiil ayaa weynaay labadan, Caqiila saddexdooda Caqiila u weynaa, Caqiila ka weynaa. Ayb, labadan marka islaamkooda Cali iyo Jacfar waa horeeyey, Caqiilna gadaalo kasoo islaamay. Ayb, Cabdullaahi bni Moxamed bni Caqiil bni Abi Aalib ninkan saduuqun fii xadiidihi liin, waa ninkan mukhtalafun fiihi. Can abiihi, aabihi Maxamed binu Caqiil ayaa la yidhaha ibn Abi Aalib, maqbuulun, Ibnu Xajar maqbuul buu ku sheegay, min afraadi bni Maajah waa aabuhu. Can jaddihi waa Caqiilu bnu Abi Aalib, waa saxaabi, saxaabiyun caalimun binasab, Nasaa-i Ibnu Maajaha u wariyaan. Qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu yidhi: yujzi'u min alwuduu'i, weyse qaadka waxaa ka gudaya qofka, muddun ayaa u gudayso koombo, wa min algusli, qubayskana, saacun saac. Faqaala rajulun, ninbaa marka wuxuu yidhi: laa yujzi'unaa, naguma filna oo nooma gudaayo. Faqaala waxa uu yidhi: qad kaana yujzi'u, wuxuu u gudi jiray saaca uu ku filnaa, man huwa khayrun minka, axad adiga kaa khayr badan, wa akharu shacaran, kaana tin badan, yacni nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiguuna u jeedaa. Xadiidkan marka isnaadkiisu waa daciif, oo Xibaan bnu Caliyin waa daciif, Yaziidka laftiisa waa daciif, Cabdullaahi bnu Maxamed waa la isku khilaafsan yahay. Marka xadiidkan waa daciif, laakiin macnaha uu tilmaamayo waxaa weeyaan Jaabir bni Cabdillaahi waa tii uu ku yidhi ninkii, markii uu ku yidhi ninkii iguma filna inta aad sheegaysid suuska iyo mudka iyo, waa kii markaa ku yidhi qad kaana yakfiihi, wuxuu ku filnaan jiray man huwa khayrun minka, qof adig kaa khayr badan kaana tin badan. Ayb. Alxaafid ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi markuu ka hadlayay mas'aladan: waladii ictamada calayhi albukhaariyu wa Abu Daawuuda, Bukhaari iyo Abu Daawuud waxay ictimaadeen fii baabi maa yakfi ljunuba min almaa, qofka junubka waxa ku filan oo biyo ah, xadiid waxay isticmaaleen buu leeyahay oy qaateen oy cuskadeen xadiid alfaraq. Ayb, xadiidu lfaraq weeyaan kay cuskadeen. Qaala bnu Cabdilbar: wa jumlat alaxaadiidi tadullu calaa an laa tawqiifa. Axaadiidta marka laysu geeyana waxay ku tusaysaa wax go-an inaynan jirin fii maa yakfii min almaa, meeqaa kugu filan oo biyo ah, wax go-an male. Dadkuna isku mid maaha, waa kala dheer yihiin, waa kala ballaaran yihiin, waa kala tin badan yihiin, isku mid maaha dadka. Ayb, wuxuu leeyahay yani waxay tusaysaa buu leeyahay wajumlat alaxaadiidi tadullu calaa an laa tawqiifa fima yakfii min almaa, waddaliilu calaa dalik, arrinkaana waxaa ku tusayuu yidhi annahum ajmacuu, asxaabtu waxay ku ijmaaceen ana almaaa laa yukaalu, biyaha marka weyse la rabo ama qubays la rabo ma la beegayo biyaha, yacni ma la dhahayo biyuhu sida sakaatulfitriga saac iyo suus iyo wax la qadaray, biyuhu marka aada isticmaalaysaan intaasoo isticmaala oo beegta lama dhihin. Oo arrintaa wuxuu leeyahay waa ku ijmaaceen calaa ana almaaa laa yukaal lilwuduu'i walaa lilgusli. Man qaala minhum, kuwii wariyey oo yidhi bixadiidi almuddi wasaac, waman qaala bixadiidi alfaraq, saxaabada xadiidu lfaraq wariyeen iyo kuwa kale kulli waxay isku raacsan yihiin inaan biyaha la miisaamaynin oo yacnii intaasoo litar ma ka dhigtay ma ka yaraysay inaan la dhehaynin. Ayb, laa yakhtalifuuna, ma isku khilaafayaan annahu laa yukaalu lilwuduu'i walaa lilgusli, laa aclamu fii dalika khilaafan. Bal riwaayaad wuxuu keenay Ibnu Cumar uu leeyahay intaas ku weyse qaado min gayri an yukaal, laakiin lama beegayo. Waxaad cabiranaysood miisanaysood beeganayso ama aada liitaraysanayso ma jirto, sidaasuu yidhi. Qaala baabun, ay hada kani baabun baab weeyaan, laa yaqbalu llahu, alla ma aqbalayo salaatan salaad bigayri tuhuurin, dahaaro la-aan. Salaad ilaahay ma aqbalayo dahaaro la-aan, ma ansaxaysaa laga wadaa. Qabuul hunaa waa sixa loo jeedaa, salaadi ma ansaxayso dahaaro la-aan. Dahaaradu marka waa shardi bay salaada u tahay. Ayb, taasuu baabeeyey marka Ibnu Maaja. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Bashaar wahuwa Bundaar Albasriyu qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciidin wahuwa Alqaطaan wa Muxamed bnu Jacfarin xaa Maxamed binu Jacfarna waa Gundar. Waxadahanaa Bakr bnu Khalafin Abu Bishrin khatanu lmuqri, waana soo maray. Qaala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc. Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka waa Yaxya bnu Saciid iyo Maxamed binu Jacfar iyo Yaziid bnu Zurayc, saddexduba waxay dhaheen xadahanaa Shucbatu can Qataadata can Abilmaliix ibni Usaama, Abulmaliix ibni Usaamata bni Cumayr Alhudaliyu hiqatun, xadiiduhu fi lkutub asita. Can abiihi wasmuhu, magaciisa Usaamatu bnu Cumayr Alhudali ayaa la dhahaa aabihi, saxaabi waay. Qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu yihi: laa yaqbalu llaahu, alla ma aqbalayo salaatan salaad ilaa bituhuurin, dahaaro qaadasho maahan. Walaa yaqbalu sadaqatan, sadaqa ma aqbalaayo min guluulin, booli xaggeeda, bililiqaysi xaggiisana sadaqa kama aqbalo alle. Waxaad boolisay ood khiyaantay, sadaqadeed ma la aqbalaayo. Maxalushaahidka marka laa yaqbalu llaahu salaatan ilaa bituhuurin waay. Xadiidkan isnaadkiisu waa saxiix, waxaana macnihii loo tarjamayna lafdigii tarjamaduubu ku yimid. Ayb, oo kale laa yaqbalu llaahu salaatan ilaa qabuulku marka Marna wuxuu muraadif la noqdaa asixa. Marka laa yaqbalu llaahu ay laa tasixu, sidaasaana hadda loo jeedaa. Mararka qaarna qabuulku waa yacnii sixa ma ahane, waxaa loo jeedaa hamaradii iyo hawaabtii iyo waxyaabahaas. Oo mathalan marka la leeyahay qofka khamriga cabo 40 maalmood salaad lagama aqbalo, Ilaahay ka aqbali maayo, kama ansaxaysa lagama wado, waa ka ansaxay salaada, salaaddii uu dukadayna ma soo qallaynayo oo salaaddiisu way ansaxaysaa, laakiin hamara iyo mira kama helayo oo hawaabtii salaada iyo ma helayo, laakiin mas-uuliyaddii waa ka soo baxay oo mar labaad soo qallay iyo la dhihi maayo, ijzaagii waa xasila. Ayb, qabuulka hadda marka waxaa loo jeedaa laa yaqbalu llahu salaatan ilaa bituhuur, qabuul oo bimacna sixa ma u gudmaysa mana ka ansaxaysa salaad ilaa inuu dahaaro qaato qofku maahani. Axaadiidta uu keeni doonana marka waa ku tusaysaa, saxiixana waa ku sugan tahay kanoo kaleo laa yaqbalu llaahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada, midkiin salaadiisa Ilaahay ma aqbalayo hadduu xadatho ilaa uu ka weyse qaato. Markaasaa Abu Hureyre la su-aalayo, waxaa la yidhi mal xadath? Qaala fusaaun ow duraatun. Xadadku wuxuu yidhi waa in neef gadaashaadu ka timaado ama cod halahaata mayayna lahaanin. Wuxuuna u jeedaa markaas sidaa uu dhahaayo kaadida iyo saxarada iyo ninkaa inuu waa iska ogaa, inuu ogaayaa dhici karto, laakiin middaan inuusan aqoonin tiiyo ugu fasiray xadadka marka iyo weyse jabka. Ayb, wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Cubayd bnu Saciidin, waa Cubayd bnu Saciid bni Aban bni Saciid bni Alcaas, hiqat rawaa lahu Muslimu wanasaa-iyu bnu Maaja. Wa Shabaabatu bnu Sawaarin, Shabaabatu bnu Sawaar Almadaa'iniy, hiqat xaafid, rumiya bilirjaa, xadiiduhu fi lkutubi sita. Imaam Axmed markii la weydiiyo layidhi Shabaaba bidcow ku dhacay waana ka warinaysaa, maxaa dhacay? Markaasuu daaci ma ahayn ayuu yidhi, daaci ma ahayn. Marka qofka bidcada ku dhacsan hadduu daaciya ilaa bidcatihi uu yahay, xadiidkiisa inaan la aqbalin waa u badan yihiin culummada. Can Shucbata naxwahu, yani naxwa xadiidi Moxamed bni Jacfar wa Yaziid bni Zureyc wa Yaxya bni Saciid. Wa bihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamedi huwa Tanaafisiyu qaala xadaanaa Wakiicun wahuwa bnu Ljaraax qaala xadaanaa Israa'iilu, waa Israa'iil bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiiciy, can Simaakin, Simaak bnu Xarb. Ayb, xaa waxadaanaa Muxamed bnu Yaxya qaala xadaanaa Wahb bnu Jariir, Wahb bnu Jariir bni Xaazim, qaala xadaanaa Shucbatu can Simaaki bni Xarbin can Muscab bni Sacdin. Marka Simaak unbay isaga soo dhacayaan. Sanadka koowaad Cali bnu Muxamed wuxuu ka warinaya Wakiic, Israa'iil, kadib waxaa waaye can Simaak, saddexaa u dhexayso. Kan labaadna Maxamed bnu Yaxya, Wahab bnu Jariir, Shucba can Simaak, isaguna saddex, waa isla egyihiin labada sanad. Marka wuxuu keliya ujeedkiisu markaanoo kale waxay tahay duruqda inuu badiyo, ikhaaru uruq, duruqda inuu badiyo oo xadiidkan inuu duruq badan ku yimid inuu kuu sheego ayuu rabaa. Can Muscab bni Sacdin, waa Muscab bni Sacd bni Abi Waqaas, can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sal l slam laa yaqbalu llahu, ilaahay ma aqbalaayo, salaatan salaad ilaa biduhuurin, dahaaro qaadasho unbuu ku aqbalaya, walaa sadaqatanna ma aqbalaayo min guluulin ka ahaatay booli xaggeed, boolin. Ayb, xadiidkan waa saxiix, isnaadkanuna waa isnaadun xasan min ajli Simaak buu leeyahay, Simaak baa wax ku jir jira. Wa bihi qaala xadaanaa Sahlu bnu Abi Sahlin, wa huwa Sahlu bnu Zanjala, waana soo maray Sahlu bnu Zanjalata Araasiy Alashtar Alxaafid, saduuqun rawaa lahu bnu Maaja.
Qaala xadaanaa Abu Zuhayr, Abu Zuhayrkan Cabduraxmaan ibni Maqraa waay, saduuqun tukulima fii xadiidihi can ilacmash, markuu Acmash ka warinayaa lagu hadlay, war baa la geliyey. Rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi lmufrad walarbaca. Can Moxamed bni Isxaaq, hadda marka Acmash ka warin maayaba. Can Moxamed bni Isxaaq, wahuwa Moxamed bni Isxaaq bni Yasaar Almadani, saduuqun mudalis. Can Yaziid bni Abi Xabiibin wa huwa hiqat. Can Sinaan bni Sacdin, waana soo maray ninkan, Sacd bnu Sinaanna waa la yidhi, Sinaan bnu Sacdinna waa la yidhi. Bukhaari iyo Ibnu Yunus Sinaan ibnu Sacdin bay dhaheen, taariikh Misr iska ninka iskale. Wa yuqaalu Sacd bnu Sinaanna waa la yidhi, saduuqun lahu afraad. Can Anas bni Maliki qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul laa yaqbal allahu, alla ma aqbalaayo, salaatan salaad bigayri tuhuurin, dahaaro qaadasho la-aan, walaa sadaqatanna ma aqbalayo min guluulin, booli xaggeed ka ahaatay. Ayb, oo sinaankan marka dacfi yar baa ku jira, saduuqun lahu afraad baa layiri, laakiin xadiidkan dawaaba lala wariyey oo kale. Wa bihi qaala xadahanaa Muxamed bnu Caqiilin, wa huwa Muxamed bnu Caqiil bni Khuwaylid bni Mucaawiyata Alkhusaaciy Annaysaburiy, saduuqun. Ayb, oo isaga marka bacd alaxaadiid baa marka laga wariyey isaga oo ay ku jirta marka yacni akhdaa ama qaraaba ay ku jirto. Bacd alaxaadiid oo uu xifdigiisa ka wariyey ayaa akhdaa ka timid, marka sidiisa kale lak waa u saduuq. Qaala xadathana Alkhaliil bnu Zakariya, wa huwa matruukun, rawaa lahu Ibnu Maaja, min afraad Ibni Maaja uu ninkan ka mid yahay. Alkhaliil bnu Zakariya Ashaybaaniyu matruukun, rawaa lahu Ibnu Maaja. Qaala xadahanaa Hishaam bnu Xasaan, huwa Alqurduusiyu, hiqat, can Ilxasan, wa Alxasan bn Abi Lxasan Albasriy, can Abi Bakrata qaala, Abu Bakr Nufayc bn Alxaaris qaala qaala rasuulu llahi sal l slam laa yaqbal llahu, alla ma aqbalayo, salaatan salaad bigayri tuhuurin, dahaara la-aan, walaa sadaqatan min guluulin. Qaala baabun, ay hada kani baabun baab weeyaan, miftaaxu salaati duhuur, salaada furaheedu waa dahaaro qaadasho. Furo marka haddii la yirina meesha shardi baa laga fahmayo, shaygu haddii aan la furin maba la geli karaba meesha. Marka salaada waxaa ku gudban oo furo u ahoo lagu galaa dahaarada. Ayb, marka dahaaro la-aanteed salaad maba gelinba, marka salaad sharci ama gudagelin. Wa bihi qaala xadahanaa Caliy bnu Muxamadi, wahuwa Atanaafisiyu, qaala xadahanaa Wakiicun, huwa bnu Ljaraax Abu Sufyaan Alru'aasiyu Alkuufiyu, hiqat imaam, can Sufyaana, waa Sufyaan bnu Saciid bni Masruuq Athawriy, can Cabdillaahi bni Moxamed bni Caqiil, ninkan markaa mukhtalafun fiihi, can Moxamed bni Alxanafiya, can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sal l slam miftaaxu salaati duhuur, salaada furaheedu waa dahaaro qaadasho, wa taxriimuha takbiiru, wa taxriimuhaa salaada xarimitaankeeda, yacnii markaad waxyaabihii salaada ay kaa xarimaysay goormay bilaabmayaan. Wa taxriimuhaa atakbiiru waaye, markaad Allahu akbar dhahdo ayaad salaad gashay, wixii markaa kadib salaad ay kaa xarimaysay markaasay ka xaaraan noqdeen. Inta takbiiratulixraamkaas ka horeeyana qofka salaad maba ku jiraba, ayb, xugun salaad markaa ma uunan gelin meeshaa. Marka wa taxriimuha takbiir laba mas'aleba waa laga qaadanayaa. Masalada koowaad waxay tahay takbiiratulixraamku qeyb salaada ka mida inay tahay, juz-un min asalaa. Sideen uga qaadanaynaa? Waa loo idaafeeyey, wa taxriimuhaa ayaa layidhi. Ayb, salaadii marka ayaa loo idaafeeyey. Marka shayga marka de loo idaafeynayo juz ka mida un waaye. Marka waxaa kaloo laga xadiidka ku jiro oo laga qaadanayaa inaan lafdi kale oo aan takbiir aan ahayn inaan lagu furfuro karin. Jumhuurku saasay ka qaataan, duuna gayrihi min aladkaar. Salaada Allaahu akbar unbaa lagu galaa, Allahu akbar lafdigaa marka takbiir mar haddii la yidhi Wa taxriimuha takbiiru baa la yidhi, moogtaa. Ayb, takbiirtaas marka iyadu waa laazimaysaa. Sababtu waa maxay? Al ayaa la geliyey. Ayb, wadalika liannahu maxaa yeelay waxaa la geliyey oo la raaciyey alif iyo laam. Alifta iyo laamtana litacriif bay tusaysaayo. Takbiirtii baa marka iyada lafteedaas asha la geliyey baa marka yacnii shayga la carifayo uu yahay oo la caddaynayo. Walalifu wallaamu maca alidaafati, alifta iyo laamka iyo idaafada taxriimu haada la yidhina waxay faa'iideynayaan salbi iyo iijaab. Waxa la yidhaha salbi iyo iijaab, Khaddaabi saasuu yidhi. Salbigu marka muxuu noqonayaa? Wax kale inaan lagu furfuro karin. Iijaabkuna muxuu keenayaa? In iyada lala imaado inay waajib tahay. Taasaa meeshaa marka macaalimu sunanka saasuu kalau sheegaa. Wa taxriimuha takbiiru, marka salaada taxriimki, yacni xarimaadeedana takbiir waaye. Ayb, Allahu akbarta ayaa wixii markaa salaada dhexdeeda xaaraan ku noqonayey ama salaaddu ay xarimaysay markaasay la bilaabmayaan. Wax ka horeeyaa marka takbiiratulixraamka wax ka sii horeeyo wax ma ahan oo qofkaa salaad ma ku jiraba. Marka in laga dhiga fadlan in la yidhaah iskaba dhaaf, qofkan takbiiratulixraamka aan ka hormarin atalafud biniya salaadba inuusan gelin oo salaadba uunan ku jirin ama yacni salaad inaynan u ansixaynin in loo maleeyo xag maba wax jiraba ma ahan taa. Ayb, xugun axkaamta shanta in la siiyana waa la mid iyadana, waayo xugunka al aslu cadamu lxukmi waaye, ma ogtahay? Waxaan marka ka horeeya salaada takbiiratulixraamka oo qofka uu niyadii uu ku dhawaaqayo duhur inuu dukanayo, waxyaabaha aan dhawaaqan ka hadlaa ee dhawaaqaasi macnihiisa inuu qalbigaaga xaadir ku yahay waa layska rabaa qalbiga, laakiin dhawaaqaasi in la dhawaaqo xugunta axkaamta shanta ah in la siiyo oo qaar kamida la siiyo, la yidhaahdo ama waa waajib ama waa manduub in la yidhaahdo, daliilay u baahan tahay, soo maha? Waxaa la yaab leh marka bacdi naas oo dhahayo, qofka dhahaayo sunno ma aha talafudka naweytu usalliida, sunno ma aha bal waa bidco, qofka dhahaya daliil laga rabaa. Yani yaa daliil? Ninkii waa sunno yiri meesha keenaa laga rabaa daliil, lianna alaslu allaa xukma waayo, asalku xugun ma jiro, waajib walaa sunna asalka ma jiro. Waa inaa adu la timaado wixii waxaan sunnada ka dhigaayey, waajibka ka dhigaya inaad la timaado. Qofka waxaa laga rabaa dhahaya sunno, waajib, waa manduub, waa waajib, qofka waxaa dhahayo ayaa laga rabaa isaga inuu daliilkii la imaado. Ee ninka dhahayo war maya, kaas asalkiiuba joogaaye, waxaa la yaab le see daliil looga rabaa qofkaas? Ayb, intaas waxaa dhici karta kutub mutaakhiriin un in laga dhigaayo, cirka la geynayo, sidii kutubtii sunnadoo kale laga dhigaayo magafayaal dadaan gefinba. Nacam, kitaabkan ninkan dambe uu soo qoray waa gefi karaa, nacam. Isaga in la tacliiqiyaana wax dhiboo ku jira ma laha haddaan la qalad aan lagu tacliiqinaynin. Waxyaabahaasna marka intaas uu tukanayay naweytu usalli wax ka keena waa la waayey. Dawaawiinta lixda iyo masaaniiddii iyo kutubtii xadiidka laguma haayo, saxaabadii nebiga iyana lagama haayo, iyo taabiciintii raggii akhyaarta ah lagama haayo. Marka qofku inuu wax ku bilaabo, yacni waa bannaan tahaydaaba waxay tahay, ma ogtahay, yaanba yaa meeshaasi wax kaaga baahanaysa, waxna kaaga soo noqonayaan. Waa sunno ninkii diidaana daliil laga rabaa, iyado xaggee u socotaa? Baxhiga maxal kuma laha taas. Ayb, qofkuna intaa maadaama aan nebiga laga maqlin, salaadiisu Allahu akbaray ka bilaabataa, qalbigaana niyadu uu kala imaanaa, niyadaas qalbiga ayaana tixraac leh. Xataa fuqahada mutaakhiriintaee dambe waxay leeyihiin haddii qalbiga uu ka niyeysto salaad duhur inuu dukado, afkana uu casir ku dhawaaqo, midda qalbiga unbaa la ictibaarinaya. Salaadda hadday duhur ahayd waa kuu saxsan tahay, Hadday salaad casir aada qalbiga ka niyeysato duhur, afkana aada casir ka sheegtay, salaaduna ay casir tahay, ta qalbiga unbaa mar walba la fiirinana. Waxaad qalbiga ka niyeysataa adiga salaad aan niyo kuu ah. Ayb, marka dadku carabka qalbiga ha saacido iyo waa iska ijtihaad bacdi alculamaa ay yidhaahdeen, laakiin dadkeennu annagu horta maxaa niyadii qalbiga maxaa u xoojiyo? Dadkeennii waxaa laga yaabaaba ninkan waxaan dhahaya haddii la yidhaha macnaheeda ma taqaanaa, maba yaqaan been. Naweytu usalli farda duhri markuu leey maxaa laga wadaa haddaad weydiisa, maba yaqaan ba. Nacam, waxa carabkiisa uu saacidaya ma ii sheegi kartaa marka? Nacam, waxu saacidaa male. Nacam, yani dadkii marka la baraayay salaadii baa waxaa laga dhigay laazim. Ninkan wuxuu u haystaa hadduusan dhihin salaad inaynan u ansaxaynin. Maa yacrifna waxaan uu akrinaayo macnaheeda haddii la weydiiyey dad badan ma yaqaanaan. Marka liyusaacida lisaanu lqalba iyo musaacadada lafteeda qofkii wax fahmaayo ayay ka suurtoobaysaa. Wa taxliiluhaa, ka xalaaloobitaankeedana, atasliimu waayo, salaantu inay waajib tahay ruknina tahay ayaa laga qaadana. Waayo haddaadan assalaamu calaykum dhihin weli taxriimkii baa ku dul taagan salaada ay keensanaysa. Wa bihi qaala xadahanaa Suwayd bnu Saciidin wa huwa alharawiyu, saduuqun fii nafsihi ila anahu camiya fasaara yatalaqan, waa talqiin ayuu aqbalaya maa laysa min xadiidihi. Marka Ibnu Maciin baa aad markaa ugu adkeeyey warka ninka. Muslim iyo Ibnu Maajah baa u wariyaan. Qaala xadahanaa Caliy bnu Mushir wa huwa alkuufiyu qaadi Mawsil, hiqat lahu garaa'ib bacda an adara, markuu xoogaa indhaha ka indhihiisu daciifeen. Xadiiduhu fi lkutub sita. Can Abi Sufyaana Dariifin Asacdiy, Abu Sufyaan Dariif Asacdiy alashal wa yuqaalu alacsam, daciifun, rawaa lahu Tirmidiy wabnu Maaja. Xaa waxadahanaa Abu Kurayb Maxamed bnu lcalaa qaala xadahanaa Abu Mucaawiya wahuwa Abu Mucaawiyata Adariir Maxamed bnu Khaazin can Abi Sufyaana Asacdiy. Marka midkan dambe Ibnu Maajah laba u dhexayso Abu Sufyaan, sanadkii horena meeqaa u dhexayso? Laba iyadana duruqdii buu badina. Can Abi Nadrata wa huwa Almundir bnu Malik bni Quطca huwa hiqat. Can Abi Saciidin Alkhudriy can nabiy sal l slama qaal: miftaaxu salaati tuhuur, salaada furaheeda waa dahaaro qaadasho, wa taxriimuha atakbiir, taxriimkeeduna waxyaabihii ay xarimaysana waa Allahu akbartay ku xarinmayaan, wa taxliiluha atasliimu. Qaala: baabu lmuxaafadati cala alwuduu, weysaqaadka ilaalintiisa wuxuu ku yimid caddayntiisiibuu u baab yahay. Wa bihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamedin huwa Tanaafisiyu qaala xadaanaa Wakiicun can Sufyaana can Mansuurin can Salim bni Abiljacd can Thawbana qaala: qaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu yihi: istaqiimuu, toosnaada, walan tuxsuu, ma koobaysaanna. Yacni manhajka, yani istiqaamada laazima oo yacni wixii la idin faray la imaada, wixii laidinka reebayna ka hara. Walan tuxsuu, ma awoodeysaan inaad wax walba koobtaan. Ayb. Waclamuu, ogaada, ana khayra acmaalikum, acmaashiina yani waxa ugu khayr ka badan asalaatu, yani towxiidka ka bacdi. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i, weysadana ma ilaaliyo, ilaa mu'minun, mu'min unbaa ilaaliyo weysadana. Intaa dambuu marka ka rabaa. Xadiidkan sanadkiisa inqidaac baa ku jiro. Saalim bnu Abiljacad Thawbaan waxba kama maqlin, aimo badan siday tilmaameen, laakiin duruq buu leeyahay mutasil oo xadiidka siduu keeni doono. Wa bihi qaala xadahanaa Isxaaq bnu Ibraahim wahuwa Abu Yacquub Albasriyu hiqat. Wabihi qaala xadahanaa Isxaaq bnu Ibraahima bni Xabiib bni Shahiid Abu Yacquub Albasriyu hiqat, rawaa lahu Abu Dawuud fi lmaraasiil wtirmidiyu wالnasaa-iy wbnu Maaja. Qaala xadathana Almuctamir bnu Sulaymaan wahuwa Muctamir bnu Sulaymaan bni Tarkhan Ataymi can Leythin, waa Leyth bnu Abi Sulaym, waana daciif ninkan.
Can Mujaahidin can Cabdillaahi bni Camrin qaala qaala rasuulu llahi sal l slama: istaqiimuu walan tuxsuu, waclamuu, ogaada, ana min afdali acmaalikum, acmaashiina waxa ugu fadli badan waxaa ka mid ah asalaata, walaa yuxaafidu cala alwuduu'ina ilaa mu'minun, maa cid kale ma ilaaliso weysadii. Sanadkan Leyth baa ku jira, kii horaa marka lagu xoojinayaa, waana marka saxiix xadiidka. Marka walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'minun, weyse qaadka mu'min unbaa ilaaliya, macno weynaa ku jiro. De waxay tahay dahaaradii buu ku dadaalaa mu'minka, waajibaad baa ilaa uga xirane. Tan labaad waxay tahay qofku markuu weyse qabka ku dadaalo, qof Ilaahay ilaalinayo wuxuu helayaa marka xifdi rabbi ayuu helaa, xifdi rabbi ayuu helaa. Walidaalika axwaasha shaydaanka, axwaaluhu ma ogtahay, axwaal shaydaaniya iyo axwaal raxmaaniya waayo ma ogtahay. Axwaasha shaydaaniyada waa ku yar tahay dadka weysada aad u ilaaliyo oo weysada ku dadaalo. Jinka iyo shayaadiinta iyo yacni axwaalaha marka aadka u xunxun, waxyaabahaas oo dhan weysadu way ka alla wuu ku ilaalinaa qofka. Marka qofka inuu mar walba weyse qaadka ku dadaalo oo xataa haddii salaad aynan dhoweyn oo uu musqul galoo kale, hadduu heli karo inuu iska weyse qaato, laba faa'iidaba waa ku jirtaayo. Weyse qaadkaasi ilaalin waa kuu tahay, Ilaahay baa kugu ilaalinaya. Faa'iidada labaadna waxay tahay markaad weysaysatay laba ragcaad tukanay oo sunno ah. Labada ragcana waa midii Bilaal nebiga uu ku yidhi: waxaan maqlaa kabtaada shanqarteedee, maxaad yacni jannadii aad ku gashay camalkaaga kee loo rajayn badan yahay? Markaasuu wuxuu yidhi: ma weyse qaato ilaa laba ragcaan dukadaa. Weysadii mar haddaad weysaysatay arrintaas waa kugu keenaya. Shaydaankuna sidoo kale weysadu waa lagaaga ilaalina, waayo xadiidkii salaatuleylka ee qofku markuu yacqidu shaydaanu calaa qaafiyati axadikum, shaydaanka midkiin qadaadkiisu wuxuu ku guntaa saddex cuqad, markaasuu wuxuu leeyahay calayka leylun tawiil ayuu dhahay, habeen dheeraad leedahay. Marka xadiidka marka waxaa ku jirta hadduu soo tooso Ilaahay xuso inxallad cuqdatu, fain tawada'a inxallad ukhraa. Hadduu weyse qaato guntin shaydaana furmayso, hadduu laba ragca dukadan kulli waa furmayaan. Subaxdiina isagoo nashaad lahoo yacni firfircoonu soo kaca. Marka weysadu macaani fara badan ayaa ku jirto, ilaalinteeduna aaday u qiimi badan tahay. Waqtiyadan dambe marka asmaantan axwaasha shaydaaniga waa iska badatay. Waxa badinayana waxaa ugu badan daacadii oo laga tegaayo, qofkii oo macsi un ku dhex jiro. Waxaa laga yaabaa habeenkaasoo dhan inuu filin foolxun fiirsanayo oo aflaam jinsi iyo waxyaabo lamida inuu indhihiisa maanta dhan ay saa ugu taagan yihiin, dhegihiisu inay maanta dhan dhegeysanayaan muusig iyo waxaan fiicnayn oo barnaamij ay u yihiin, salaada dukashadeeda inuu iskagaba liito haduuba ama inuunan tukanaynin. Qofka sidaas uun ugu dhex jiro macsi waxaa degdegayo axwaal shaydaanba inay ku timaado, oo walidaalika cabsi fara badan iyo hurdo la'aan iyo qofkii waxbuu dareemaa. Hadduu daacada usoo jeestana Ilaahay baa ilaalinaya. Zamankan marka qof dhallinyaro waxaad arkaysaa yar wuxuu ka walwalo iyo wuxuu ka fekera aadan u jeedin, oo haddana maca daalika dhibaato qabo oo isdhahaya maxaadba ka nooshahay. Haddaad warsato daacada kuma fiicno, cibaadada iyo xaaraanta ka harid uma ku fiicna. Waqtina waqtiga ka dambeeya waa ka xun yahayo, bahalkaas dadku ay uun indhahooda ku haayaan khatar saas uun loo xagga xagga uun maanta dhan. Marka qofkii scrolling waa wareejinaa, waa wareejinaa, waa wareejinaa, waqtigii wuxuu arkayaa qofkii oo 8 saac habeennimo, 9 saac habeennimo maraayo, wax uu faa'iideystana male. Miyaadan yeeli karin markaas inaad hal jus ama xisib akhrisashadiisa dhibow uu ku yahay, uu nagu yahay? Nacam, waxaan marka dhib fara badanay wataan. Marka waxyaabahaas qofka inuu weyse qaadka iyo daacadnimada iyo Ilaahay laga cabsado iyo baa qofku qalbigiisa idmi'naan uu ka hela. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Waxaan anigu ogahay ama aan marka khibrada aan u leeyahayna waxay tahay meelba meesha ay dikriga Alle uga fogaansho badan tahay Axwaasha shaydaanka waa ku badan tahay iyo stresska iyo walwalka waa ku badan yahay. Dhulka gaalada yani dadka tegeyna waa yaqaanaan, waa ku badan yahay stresskaas. Qof walba stressuu sheegaan. Waxaa laga yaabaa mujtamaca haddii la xisaabo 40% ama yacni ka badanba in ay stress qabaan oy kaniiniyaal iyo dejiyayaal ay ku socdaan. Marka qofkii markaad u dhaba gasho marka dikri ma haayo, waa ka fog yihiin. Yani waxaan anu arkay beri qof nin dhahayo Ilaahay yani hidaayuu siiye, wuu soo islaamay. Wuxuu yidhi dadkii aniga ila dhashayoo walaalahay, waxaan ku yidhi marka waalidka iyo walaalaha iyo xoogaa dacwada iyo u sheegtaa. Walaalahay wuxuu yidhi maxaanba dacwo u sheegayo yidhi, midaan la yaabay waay, wax waqtiyo ay helayaanay kugu dhegaystaanba maba jiraba, masay ku dhici kartaan iri. Wuxuu yidhi mar walbo muusigaa dhegtooda ku jira yidhi, shaqada markay u socdaan, markay ka soo socdaan, markay shaqaynayaan waa la daaraa, xataa meelaha warshadaha iyo intaas muusig baa qaylinaya. Musqusha markay ku jiraan waa u daaran tahay dhagaha muusigaa dhagaha ku jira. Xilli aan kula hadlaan bal aan jirinba ayuu leeyahay. Ma qofkaasaan marka stress iyo walwal iyo dhibaato aan ka baxaynin soo uga baxaan dhaqankaas marka bixasabihi baa naloo soo raraa annakana. Qofka inta jooga xoogaa aadaan uu maqlaa waa ka roon yahay qofkaas, kaas aadaan xataa ma maqla, ma ogtahay. Nacam. Marka dadka dhallinyarada bal waxyaabahan inay iska qabtaan oo ilaa yacnii mujtamacii waad la yaabaysaa. Qof waxaad arkaysaa xaramkii joogo waqti dambe oo xilligii witirka la tukanayay tahajudkou joogaa, waa fadhiyaa, muslimkii waa taagan yihiin oo salaaday u taagan yihiin, waa ducaysanayaan, wuxuu ku jiraa chatting, darsigaa la akrinaa, chatting uu ku jiraa qofka. Yani waxii dhammaayay marka qofku yani qofkaasu qof oo qalbiyan baaba-ayuu noqona. Qofka marka hadduu qalbigiisu danaynaayo yacni qur-aanka iyo adkaarta subaxdii tan galabtii ha ku cilaajiyo, ha ku daaweeyo. Haddii kale daawo kale ma helayo. Boqolaalka yacni dejiyayaal waxay kaa tarayaan male mar haddaad adigu yacni aada u jiran tahay qaab saas oo kale ah, xaalad shaydaan, axwaal xaala shaydaaniya hadday ku haysato inaa Ilaahay un hoos gashood Ilahay waimaa yanzaqannaka min ashayطaani nasqun fastacid billahi inahu samiicun caliim. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Yaxya qaala xadaanaa bnu Abi Maryam, waa Saciid bnu Abi Maryam, qaala xadaanaa Yaxya bnu Ayuub wahuwa algaafiqiyu almisriyu hiqat, qaala xadaanii Isxaaq bnu Asiid wa huwa alansaariyu fiihi dacfun, dacfi baa ninkan ku jiro. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah baa u wariyaan can Abi Xafsin adimashqiy, Abu Xafs adimashqiy majhuulun, rawaa lahu Ibnu Maajah. Can Abi Umaamata yarfacu alxadiida qaala waxa uu yidhi, yarfacu alxadiida macnaa nebigu u koryeela. Qaala waxa uu yidhi istaqiimuu toosnaada, wanicimmaa in istaqamtum, yani wanicimmaa waxaa yacni wanaagsanaaday oo nicmo lahaaday xaalkiina in istaqamtum haddaad toostaan. Wa khayru acmaalikum acmaashiina kan ugu khayr badanna asalaatu waay. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i weysada ma ilaaliyo ilaa mu'minun unbaa ilaaliyo. Saddexdaa dariiq buu ku kala keenay marka. Qaala baabun alwuduu'u shatru liimaan. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan. Alwuduu'u weyseqaadka shatru liimaani iimaanka nuskiis waaye. Wabihi qaala xadaanaa Cabduraxmaan bnu Ibraahim adimashqiy wahuwa Duxaym wa hiqat xaafid. Qaala xadaanaa Maxamed binu Shucayb bni Shaabuur huwa dimashqiyu saduuqun saxiixu lkitaab, xadiiduhu fi sunan alarbaca. Qaala akhbaranii Mucaawiyatu bnu Salaam wa huwa Abu Salaam addimashqiyu hiqat, xadiiduhu fi lkutub asita. Can akhiihi walaalkii waa Zayd bnu Salaam wa huwa hiqat rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi lmufrad wamuslim walarbaca. Anahu akhbarahu can jaddihi Abi Salaam, awowgaa marka Abu Salaamka magaciisa Mamduur ayaa la yihaha, alxabashiyu hiqat yursil, rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi lmufrad wamuslim walarbaca.
Can Cabdiraxmaan bni Ghanmin can Abi Malikin Alashcariy. Marka xoogaa meeshan waxaa la yidhaha inqiaac baa ku jira beyna Cabdiraxmaan iyo Abi Malik. Xadiidtanna, xadiidkan dabcan mid lamida Muslim baa wariyey, waana kan arbaciinka ku jiro, aduhuuru shatru liimaan ka bilowdo. Xadiidka marka waxaa la yihahdaa muntaqad cinda Muslim, oo Daara Qutni axaadiidta uu intiqaaday uu ka mid yahay, inqiaacuna ku intiqaaday ayuu ku intiqaaday, laakiin waa saxiix xadiidka oo duruq kale iyo waxyaalo kale ayuu saxiix ku yahay. Can Abi Malikin Alashcariyi ana rasuula allahi sal l slama qaala: isbaaqu lwuduu'i, weysada taamyeelideeda, shatru liimaani, iimaanka barkiisa. Walxamdu lilaahina tamla'u lmiisaan, alxamdu lilaahina miisaankay buuxisaa. Ayb, alxamdu lilahina tiraa miisaankay buuxinay, Ilaahay jurmi wuxuu u yeelayaa hawaabkeeda miisaanka buuxiyo. Wاtasbiixu iyo wاtakbiiru, tasbiixda iyo takbiirtuna, mil'u samaawaati waalardi, ciraryaalo iyo dhul muggood waaye. Wاsalaatu salaadana nuurun, wazakaatu zakada iyo wasabru iyo wazakaatu zakadana burhaanun waaye, waa calaamad daliil tusaayo qofka iimaankiisa. Wasabru sabarkuna diyaaun iftiin waay. Waalqur'aanu qur'aankuna xujatun xujo waaye, laka adiga uu kuu yahay, ow amase calayka korkaaga uu ku yahay. Kullu naasi dadka dhammaantood yaqduu wou kalahayaa qof kasta. Fabaa'icun nafsahu, fabaa'icun mid iibinaya waaye, nafsahu nafsadiisa, fa huwa baa'icun nafsahu. Famuctiquhaa waa soo xoraynayaa, mid soo xoreynaya waay, ow amase muubiquhaa mid naftiisa soo halaagaya waay. Ayb, xadiidkanna marka macnihii uu u tarjamay isbaaqu lwuduu'i shatru liimaan, weliba kan wuxuu fasirayaaba, weliba xadiidkani wuxuu sii fasiraa adduhuuru shatru liimaan, dahaarada la sheegaa waa weysadii oo la taam yeela. Qaala baabu hawaabi uhuuri, dahaaro qaadashada ajarkeeda caddayntiisiibuu u baab yahay. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu lahi sal l slam: ina axadakum midkiin idaa tawada'a hadduu weyse qaato, weyse qaadanayo, fa axsana alwuduu'a weysada uu wanaajiyo, uma ata almasjida masaajidka uu yimaado, laa yanhazuhu xaal uunan kicinaynin ila salaatu salaad maahay wax kale aynan kicinaynin, lam yakhdu ma tallaabsado khadwatan tallaabo, ilaa hadduu tallaabsaday rafacahu allahu casa wajalla, Ilaahay waa kor yeelaa, bihaa tallaabadaa sababteeda darajatan buu ku kor yeelaa, waxada canhu xaggiisuu uu ka hoobiyaa, bihaa tallaabadaas sababkeeda khadi'atan gaf buu uga hoobiyaa, xataa yadkhula almasjida ilaa uu masaajidka ka soo galo. Wa bihi qaala xadaanaa Suweyd bnu Saciidin qaala xadaanii Xafs bnu Maysara qaala xadaanii Zayd bnu Aslam can Caطaa bni Yasaar can Cabdillaahi Asunaabixiy can rasuuli llahi sal l slam. Cabdullaahi Sunaabixigan marka waa saxaabi sida muuqato nebigu ka warina. Sunaabixaduna warkoodu waa badan yahay, ilaa Xaafid Albulqiini ama alimaam Albulqiini kitaab uu ka alifay sunaabixadan marka uu ku kala saarayo uga kaga hadlaya. Oo madbuuc ahoo daabacan buu leeyahay. Sunaabix ibnu Lacsar iyo Cabdiraxmaan ibnu Cusayla iyo Cabdullaahi Sunaabixi iyo marka kee saxaabi ah, kee kuwee taabiciin ah, waxyaabahaasuu ka hadlaya. Can Cabdillaahi Sunaabixiy can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Kan laakiin Cabdullaahi Sunaabixigan nabiga hadda ka warinayo waa taabici sida sawaabkan, oo Cabdullaahi Sunaabixi waa Abu Cabdillaahi Sunaabixiy, waana Cabdiraxmaan ibnu Cusayla kan la yidhaha, waa taabici, nebigana ma soo gaarin sala allahu calayhi wasalam. Ayb. Can rasuuli, marka xadiidka waa irsaala mursal waa marka. Can rasuulillahi sal l slam qaala wuxuu yihi: man tawada'a qofkii weyse qaato, famadmada luqluqdo, wastanshaqa sandaarsado, kharajat khataayaahu gafafyaalkiisa waa baxayaan, min fiihi afkiisay ka soo baxayaan, Iyo wa anfihi, sankiisa. Waidaa gasala, hadduu dhaqo, wajhahu, wejigiisa, kharajat khataayaahu baa baxayaan, yacnii min wajhihi bay ka baxayaan, xataa yakhruja min taxti ashfaari caynayhi, ilaa ay ka baxaan indhihiisa galalkooda hoostooda ay ka soo baxaan. Ashfaar marka waa timaha qofka indhaha, timahan hoos iyo korba uga yaallo, yacni wasakda iyo waxyaabaha ka ilaalinayo. Fa idaa gasala, haddii uu dhaqo, yadayhi, labadiisa gacmood hadduu dhaqo, kharajat khadaayaahu baa baxayaan, min yadayhi, labadiisa gacmooday ka baxayaan. Fa idaa masaxa bira'sihi, hadduu madaxiisa ku masaxo gacmihiisa, kharajat khadaayaahu min ra'sihi bay ka baxayaan, xataa takhruja min udunayhi, ilaa ay dhegihiisa xaggeeda ka baxaan. Faidaa qasala rijlayhi, labadiisa lugood hadduu dhaqo, kharajat khadaayaahu waa baxayaan, min rijlayhi bay ka baxayaan, xataa takhruja min taxti adfaari rijlayhi, ilaa labadiisa lugood farahooda ciddiyahooda ay ka baxaan. Wa kaanat salaatuhu, salaadiisa iyo wamashyihu, iyo socodkiisa, ilalmasjidi oo u socdana, naafilatan, dheeraaday u noqonaysaa. Dheeraad macnaha waxaa intaasaa dembigiisa lagu dhaafay, inta kalena waa dheeraaday u tahay. Salaadii iyo masaajid u socoshadii iyana waa wax kaloo dheeraadu ka sii hela. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba, ayb, wa Muxamed bnu Bashaarin qaala xadahanaa Gundarun, waa Muxamed bnu Jacfar, can Shucbata can Yacla bni Caطaa can Yaziida bni Talqin, ninkan waa majhuul, rawaa lahu Nasaa'iyu wabnu Maaja, can Cabdiraxmaan bni Lbaylamaniy, Cabdiraxmaan ibn Lbaylamani daciifun, rawaa lahu asxaabu sunan alarbaca, can Camr bni Cabasa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina alcabda, addoonka, idaa tawada'a, hadduu weyse qaato, faqasala yadayhi, labadiisa gacmood dhaqo, kharad khadaayaahu, gafafyaalkiisu waa hoobanayaan, min yadayhi bay ka hoobanayaan. Faidaa qasala wajhahu, haddii uu dhaqo wejigiisa, kharad khataayaahu min wajhihi, wejigiisay ka hoobanayaan. Faidaa qasala diraacayhi, dhudhumadiisa hadduu dhaqana, wa masaxa bira'sihina uu masaxo, kharat khataayaahu, waa hoobanaysaa, min diraacayhi iyo wa ra'sihi bay ka daadanayaan. Faidaa qasala rijlayhi hadduu dhaqana, kharat khataayaahu min rijlayhi bay ka hoobanayaan, ka daadanayaan. Ayb, xadiidkan marka Yaziid ibnu Talqin baa ku jiro majhuula, laakiin xadiidku waa ansaxay. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Yaxya Naysaburiy, Maxamed bnu Yaxya Duhliy, qaala xadaanaa Abulwaliid Hishaam bnu Cabdilmalik, wahuwa Ayaalisiyu, qaala xadaanaa Xamaadu, waa Ibnu Salma, can Caasimin, Caasim bn Abi Najuud ama Caasim ibni Bahdala, can Zir bni Xubayshin ana Cabdullahi bni Mascuudin qaala: qiila, waxaa la yidhi: yaa Rasuul Allah, kayfa tacrifu, sideed ku garanaysaa, man lam tara, qofkaadan arkin oo min ummatika ka mida, ciddaadan arkin oo ummadaada ka mida, Rasuul Allow, seed ku garanay qiyaamaha? Qaala, waxa uu yidhi: qurun hum, iyagu qurun, kuwo beriir leh waaye, fool cad macnaha, iyagu kuwo fool cad waaye, muxajaluuna, oo xibno galaysan oo xibnahoodu ay ifaayaan, xubnaha laga weyse qaato. Bulqun waa kuwo marka caddaan iyo madow iskugu jiro, fardaha caddaanka iyo madowga isugu jiro ayaa faraskaas ablaq la yidhaha, duu sawaadin wa bayaad, madowna waa leey, caddaanna waa leeyahy. Marka yani xubnihii weysadaa iftiimaayo, kuwa kale ma iftiimayaan, marka saasaa madowga caddaanka keenaya. Min aathaari lwuduu'i, min ajli aathaari lwuduu'i, weyse qaadka raadadkiisa darteedna waana raadka weyse qaadka. Taasaa marka ayaan ku garanayaa buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Ayb. Qaala Abulxasan Alqaطaan, waxa uu yidhi, waa min ziyaadati Abilxasan. Xadahanaahu, xadiidka waxaa noo sheegay buu yihi Abu Xaatim, qaala xadahanaa Abulwaliid fadakara milahu. Marka Abu Xaatim hadda fiiri, isaga iyo Ibnu Maaja waa siman yihiin, waayo Ibnu Maajah iyo Abulwaliid meeqaa u dhaxayso? Hal. Maxamed ibn Yaxya Naysaburi can Abilwaliid. Abulxasan Alqaطaan oo ardaygii Ibnu Maajah ahna, Abulwaliid Aطayaalisi wuxuu u jiraa Abu Xaatim aa u dhexay labadooda. Marka Abulxasan Alqaطaan wuxuu la siman yahayba Sheekhiisa Ibnu Maaja. Ziyaadaadkan marka de macno culuwi iyo waxyaabahaasaa ku jira, xoogaa sanaaca xadiidiya ku jirta. Wa bihi qaala xadaثna Cabdiraxmaan bnu Ibraahim wa huwa Duxaym qala xadaثna Alwaliid bnu Muslim qala xadaثna Alawsaaciyu qala xadaثna Yaxya bnu Abi Kathiir qala xadathanii Maxamed bnu Ibraahim qala xadathanii Shaqiiq bnu Slma wa Abu Waa'il qala xadathanii Xumraanu mawla Cuthmaana bni Cafaan qaala ra'aytu Cuthmaana bna Cafaan. Sanadkan waa dheeryahay. Meeqa? Cabdiraxmaan ibn Ibraahim, Waliid ibnu Muslim, Awsaaci, Yaxya bnu Abi Kathiir, Maxamed ibn Ibraahim, Shaqiiq bnu Salama, Xumraan, Cuthmaan. Beyna bni Maajah iyo nebiga meeqaa udhexaynayso? Sideed qof. Inta badanna afar shan a udhexaysa. Bal midkan ka dheer kitaabka saan u soconno kan mid ka dheer inaan aragnana aan fiirin. Hadda intaan soo marnay waxay ila tahay kanaa noogu dheer. Ayb, kanaa ugu naasilsan. Ayb, qaala ra'aytu Cuthmaana bna Cafaan qaacidan fi lmaqaacidi, isagoo fadhiya meelaha la fadhiisto. Fadacaa biwaduu'in, weyse qaad buu u yeertay. Fatawada'a, waa weysaystay. Uma qaala, biyo weyse qaadu u yeerta, waa weyse qaatay. Uma qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula allahi sal l slam, nabigaan arkay, fii maqcadii haadaa, fadhigaygan kan ah dhexdiisa. Tawada'a, isagoo weyse qaatay, midla wuduu'i haadaa, weyse qaadkayganoo kale. Uma qaala wuxuu yihi: man tawada'a, qofkii weyse qaato, midla wuduu'i haadaa, weyse qaadkayganoo kale, gufira lahu maa taqadama min denbihi, dembigiisa wixii hormaray waa loo dhaafay. Wa qaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu yihi: walaa takhtaruu, ha kadsoominina, isjira. Yani walaa takhtaruu maxaa laga wadaa? Intaad aragtaan dembi dhaafkan iyo fadligan weyseqaadka laga helaayo, ha isku hallayninina arrintaanoo camalka iyo cibaadada ha ka teginina. Yani intaad dembi dhaafkan iyo fadiiladan aragtaan, acmaashii inaad iska dhaaftaan yaynan idinku xambaarin idinkoo isku hallaynaayo weysadaa lu idinkugu dembi dhaafaa darteed. Waana asbaabta keenaysa mararka qaar axaadiidta rajaa, axaadiidu rajaa, mararka qaar saxaabadu qaar mararka qaar ma sheegi jirin, markay dhiman rabaan iyo agteeda iska sheegi jireen, si aan qalad loogu fahmin oo aan looga tegin cibaadada. Ilaa qofku haddii kale waa isku hallaynaya. Waxaana meeshaas laga fahmaa ama laga qaadanaa mararka qaar cilmiga haddii loo qariyo lilmaslaxa, maslaxa sharciya ku jirto oo kale, in loo qarin karo oo aynan gelaynin tii aan soo marnayoo man su'ila can cilmin fakatama inaynan soo gelaynin. Waayo Mucaad ibnu Jabal xadiidkii dadku maxay helayaan hadday Ilaahay caabudaan iyo ku saabsanaa, Abu Hureyre qisadii markii nebigu uu yidhi: orod, yacnii xaa'idkan ama derbigan gadaashiisa qofkaad la kulanto yashhadu an laa ilaha ila allah wa annii rasuulullah, janno ugu bishaaray inuu janno gelayo, naarta laga xarimay. Abu Hureyre inuu sidaa sheego damcay, waa kii Cumar ka hor yimid oo kala tuuray. Markii Cumar nebigu waa kii ku yidhi inay isku halleeyaanaan ka baqayaa oo camalka ay ka tagaan, nebigu waa u qiray sal l slam. Marka haddii xadiidkan limaslaxatin, yani maslaxa sharciya loo qarina ama naska, dembi ma aha. Bukhaarina kitaabulcilmi waaba baabeeyeyba. Mararka qaar caqliga qofka ma gaarayo cilmigaas, haddaad u sheegto qaladow ka fahmaa. Waxaa laga yaabaa markaad u sheegto inuu wax ku qaribo, markaad u sheegto inuu Allihii rasuul beeniyo ayaaba laga yaabaa. Adigu fitnaha u noqonin, ha u sheegin waxaas caqligiisa uusa gaaraynin. Marka ayb, mararka qaar dadka waxaynan xasuusanin baa qofa xasuusinaya, isagoo isdhahayo xaq u sheeg, qofkii wax xumaanuu iska sameynaa. Marka wixii intuu qalad iyo si qaldan u fahmay. Ayb, walaa takhtaruu ayuu yiri marka. Wabihi qaala xadahanaa Hishaam bnu Camaar qala xadahanaa Cabdulxamiid bnu Xabiibin qala xadathana Alawsaaciyu qala xadaanii Yaxya, waa Yaxya bn Abi Kathiir, qala xadaanii Maxamed bn Ibraahim qala xadaanii Ciisa bnu Talxata qala xadaanii Xumraanu can Cuhmaana can الnabiy sal l slam. Kana waa sideed kii hore naxwahu.
Ayb, naxwa xadiidi awal xumraan yaa Shaqiiq bni Salama, naxwa xadiidi Shaqiiq bni Salama ayuu sheegay macna. Ayb, hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi wasaxbi.